Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobadiisana caawa waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuntay haweeney maalgelin u samaysay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga baahan yahay inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Hay-adda NISA oo sheegtay in Shabeellada Hoose ay ku dishay hogaamiye dad fara badan ku dilay gobolkaasi. Militariga Soomaaliya oo sheegay inay qabteen maleeshiya dad fara badan afduub ahaan uga haystay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo amar buuxa lagu siiyey inay toogan karaan Al-Shabaabka lagu arko deegaanada gobolka Mudug. Faahfaahiino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Bari. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo tillaabo ka qaadaya ururka Ikhwaanulmuslimiinka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeennimo Talaada, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad sanadka 2025-ta. Intaad maqasheen waa qodobadii wararka habeennimo caawa Raadiyo Kulmiye ugu waaweynaa. Isagoo faahfaahsanna waxaa la diyaara warsasaareen caaway Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay, Daahir Abshir Xasan. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xakuno kala duwana ku riday Maryan Maxamed Nuur. Maryan ayaa waxaa la tilmaamay inay maalgelin u sameysay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana akoonkeeda ay dhexmareen lacaga ka badan 2 milyan oo dollarka Mareykanka ahi. Maryan ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay 6 sano xarig ahi, ganac lacageed oo gaaraya $20,000 iyo in lala wareego hantida ay Maryan haysato, islamarkaana lala wareego wixii hanti guud ah oo ay lahayd iyo weliba sideed boos oo dhul ah oo ay ka gadatay lacagaha Al-Shabaab ay u ururisay, sida lagu tilmaamay qoraal ka soo baxay waxaa ilaalinta dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la baabi'iyey dhammaan akoonada ay lahayd Maryan, islamarkaana waxaa lagu wareejiyey hantida Maryan laga qaaday dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xeer ilaalinta Soomaaliya. Maryan ayaa waxaa la sheegay in muddooyin fara badan ay maalgelin u sameynaysa kooxaha loogu yeera argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ku howlaneed lacag dhiqidda, fulinta qaraxyada, dilalka iyo weliba iibinta agabyada ay isticmaalaan dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo weliba dhulka Al-Shabaab ay doonayaan in loogu dhiso qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, ayaa lagu raaciyey qoraalka kasoo baxay. Sidoo kale Maryan ayaa waxaa loo haystaa isku dirka qabiilada iyo weliba dhagaro kale oo la tilmaamay in ay Al-Shabaab u sameyn jirtay, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay xeer ilaalinta gobolka Banaadir. Maryan ayaa maalin ka hor waxaa laga dhageystay kiiskeeda maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana cadeymo dhowr ah ayay xeerlaalintu halkaasi kusoo bandhigtay. Taasina waxay keentay in maanta Maryan la xukumo, islamarkaana 6 sano oo xabsi ah garka loo suro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaca ka qaaday in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga baahan yahay inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA loo yaqaano. Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu sheegay in laamaha amnigu ay u sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab heladooda ay usoo diraan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale meelaha kale oo lagu bixiya kaarka aqoonsiga qaranka. Waxauna sheegay in loo ogol yahay inay qaataan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxuuna madaxweynuhu taas uu ku sababeeyey in la kala ogaanayo qofka dembiilaha ee argagixisada iyo sidoo kale qofka kale ee aan dembiga lahayn. Wuxuuna intaasi ku daray in ay qaadan karaan kaarka aqoonsiga qaranka, si walba ay isku soo ekeysiiyaanna loo ogol yahay inay qaataan kaarka. Waa kana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi si qoto dheer kaga hadlaya.
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata, ha qaataan. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisou noqday. Dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna iyadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysaahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhaweynayaa. Meeshii aan lahaynay oo sharciga ahayd dunida inaan ku noqonno ayaa adduunyadu ay maanta ay noo fududaysay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Inaan marka noqonnaa muwaadiniin fiican waajibay nagu tahay.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inaan lala macaamilin qof kastoo aan aqoon lalahayn, islamarkaana aan qaadan kaarka aqoonsiga qaranka. Waa kan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin waxaan leenahay waa istoosinaynaa, adduunyada siday u dhaqanta casrigahan u dhaqmaynaa. Hadda halkan presentationkii uu noogu sameeyey maareeyaha hay-adda waxaa ku jira KYC. KYC waa kelmad lasoo gaabiyey oo la yiraahdo know your customer. Qofka aad la macaamilaysa aqoo, qof aadan aqoonin ha la macaamilin. Mid tuugahoo dhuumanayo argagixiso ah, mid tuugahoo dhuumanayo darooga ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo tahriibka ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo qaatul oo dad Soomaaliyeed laaya, dad dhacay, beese xaday, hanti lunsaday, ha la shaqaynin, ha u fududaynin dembigiisii. Know your customer bangiyada hadda ay khaas ku tahay, laakiin bangiyada bes ma ah, waa qof kasta. Haa, nin argagixiso ah oo dadka Soomaalida allaynayo basaboor ma siinaynaa? Orod caalamka taga soo laay maan leenahay? Inuu bangi beese dhigto, beesadii argagixisada lagu kala maamulayo oo bangiyada dhigto ma u ogolaanaynaa? Inuu beesada dadka Soomaalida baadda uga qaatay oo soo qaato oo hanti ku yeesho oo guryo ku dhisto oo ku maalgashto meel oo money laundering wax la yidhaha oo ku sameeyo miyaan ogolaanaynaa? Malaayiin aan la garanaynin shilin ah ama dollar ah meeshii ka timid aan la garanaynin in inta suuqa la soo geliyo lagu qaribo dhaqaalaheenna miyaan ogolaanaynaa? Know your customer waa basic.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixinta Daahir Abshir Xasan. Markaana hay-adda NISA waxay sheegtay in Shabeellada Hoose ay ku dishay hogaamiye dad badan ku dilay gobolkaasi. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay howlgal gaara ku dileen xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana laga fuliyey qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay xalay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Cumar Beere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. NISA waxay sheegtay howlgalka in lagu bartilmaameysaday hogaamiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa diyaarinta qaraxyada iyo falalka amni darrada ee Shabaabku ay ka fulin jireen gobolka Shabeellaha Hoose. NISA ayaa sidoo kale soo bandhigtay xogta magaca hogaamiyaha la dilay. Waxaa lagu sheegay magaca hogaamiyahan Xasan Siidow Xuseen, waxaana uu ahaa madaxii qaraxyada ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. NISA waxay sheegtay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay abaabulka qaraxyada dhulka lagu aaso ee lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la tilmaamay in ninkan Uu ku lug lahaa weeraro badan oo ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ahaa qaraxyo ay ku dhinteen dad shacab ah. Ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ayaa la tilmaamay in muddo ay ku raad joogeen hogaamiyahan, ugu dambeynna ay xalay ku guuleysteen inay soo afjaraan Xasan Siidow Xuseen iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa, kuwaasi oo la sheegay inay la socdeen xilligii howlgalku uu dhacayay. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa lagu sheegay in NISA ay kordhinayso howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee dalka, laguna bartilmaameedsanayo xubnaha Shabaabka ah ee ku lug yeesha dhibaataynta iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed.
Milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen maleeshiyaad dad afduub ahaan ugu haystay Shabeellada Hoose. Maxamed Maxamuud Cabdi.
Militariga Soomaaliya ayaa weli Shabeellada Hoose ka wada baadigoobka maleeshiya beeleedyo isbaarooyin sharci darra ah ka dhigtay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Tobanaan gaadiid xamuula oo ku xayirnaa deegaanka Yaqbarweyn ayaa lagu guulaystay in halkaasi laga sii daayo kadib markii laga qaaday isbaarooyin halkaasi u yaalay, sida uu sheegay taliyaha guutada toddobaad Axmed Gaashaana. Korneyl Axmed Gaashaan oo ah taliyaha guutada toddobaad ee militariga Soomaaliya ayaa tilmaamay in ay soo qabteen dad isbaarooyin ummadda ku dhibaateynayay deegaanka Yaqbarweyne ilaa Walaweyn aaggeeda, kuwaasi oona xitaa inta badan dadku ay u haysteen qafaal oo ayna gaarayaan ilaa iyo weliba afar ruux. Intaasi waxa uu ku daray in maleeshiyada qaarkood ee dadka dhibaato ugu geysan jiray Yaqbarweyne ay u baxsadeen Shabeellada Dhexe, qaybo kalena ay ku dhuumaalaysanayeen tuulooyinka Shabeellada Hoose.
Waxaan haddana soo qabanay dad isbaarooyin dhiganayay oo ummadda ku dhibaateeyey dhulkaani Aqbarweyne iyo ilaa Walaweyn agagaarkeeda, dadkaasoo marka bahalla ah oo aad dadka u dhibaateeyey. Sida naloo sheegana xaniyaha beenso wadhajinayay, waxaa ku shiilayay, dhibaatooyin badan jajada u geysanayay, hadday rabaan maxbad ku dhufanaya, qofka toos u dhamaystirayay, ayagoo lacag madax furashaa ka raba, ma garat. Gaadiidkaas gobollo badan u kala gooshayay, Baayo Boqool kuwa u socda, kuwa Hiiraan u socdaan, kuwa meelo kale u kala socdaan. Gaadiidkaasna waa gaadiid aad u xanibnaa muddo, qaarkood darawlintooda afduub lagu haysta, ma garat. Marka howlgal ballaaran oo aan sameynay oon ku guulaysanay darawlintaasna dib ugu soo celinay xorriyadoodii, mooryaantiina aan ku soo qabanno, gaadiidkiina aan ku sii deyno, aan ku guulaysanay. Saaka ugu dambeysay 10 saac habeennimo waxaa nalagu sheegayo dad meel ku haysta oo masaakiin ah oo darawaliina. Sidii aan ku duulnay waxaan kusoo guulaysanay inaan kasoo qabno afar xibnood oo hadda gacanteeda ku jira, ma garat. Gaadiidkaas labada maalmood gaadiidka aan gacanta ka bixinay waxay la egyihiin ilaa 50 60 gaadiida. Waa maleeshiyad aad u tiro badan oo qaarkood firxaday oo cararay, qaar Jowhar tegey, qaarna weli duurka ku jiraan, qaarkoodna si dhuumashaala wax lagu geeyo, laakiin weli howlgalkii maan dib uga soo laabanin. Ciidankeena duurka ku lugeynaya, socda, meesha xog laga siina u daba tegaya. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan soo afjarra dhammaantood. Waa maleeshiyo kow meeshaan lagu abuuray, haddana dadka ku dhibaateeyeen. Marka insha Allahu sida madaxdeena amartay, maxkamadda ciidamada sidaan ugu amartay, waa soo afjarana ilaah idankiis. Aad iyo aad duurka ayay ku jiraan, baadigoobkoodana ku maqannahay. Qaarna waxaa la sheegay inay Shabeellada Dhex u tillaabeen. Kolleyba dowladda ayadaa gacan dheer kii xagga aadana waa la qaban doonaa, kuwaana ma baxsan doonaan oo ciidanka ku wareegsan. Intay banaankaas ku hay karaan wax yaroo kooban ay noqon doontaa, sababtoo ah waxa hadda raadinaya waa ciidan dowladeed, saadkooda u dhamaystiran yahay, gaadiidkooda u dhamaystiran yahay, wax biyahooda u dhamaystiran yahay, wax ka maqanaysa jirin. Qof marka dhuumaaleysanaya oo cuntada lagu keenayo mooto banaanka iskuma hay karto. Ilaah idinkiisa waa ku guuleysan, waa noqon doonaa ilaah idinkiisa insha Allah. Haddaba ma taalo isbaaro oo rondadeena socota ilaa iyo Leego, gaadiidkeeni teknikada bilqan iyo ciidanka. Marka haddaba ma taalo, laakiin waxa hadda la raadinayo, la baadigoobayo, waa kuwa isbaarada dhigan jiray ee meelaha ku dhuumaaleysanaya. Hadda wax la baadigoobayo waaye. Dhowrkaa maalmood howlgalka aan bilownana meel isbaarada ay dhigan karaan ma jirin. Kuwa xalay dhuumasho mootooyin dad masaakiina ka afduubtay oo 1500 ka qaatay oo naloo sheegeen haddaan soo qabanay. Marka hadda gaadiidka si xornimo ah oo xayaatada ku socdaa, wax hadda dhibaa ama caqabada hortaagan gaadiidka ma jirto. Meel walbana telefoonadana u rabna gaadiidka, hadday noqoto Leego iyo hadday meel walba noqotona oo roondada waa socotaa, ma garat. Sida aan rajeynayno amarkan lagu siiyey, waxaan rajeynaynaa inaysan soo noqon isbaaro dambe. Ciddii lagu arkana maxkamadda ciidamada qalabka waa xaaleysay.
Ciidamada ayaana baadigoob ugu jira maleeshiya baxsad ah oo maxkamadda ciidamadu ay ku xukuntay dil kadib markii lagu helay in ay geysteen dilal dad rayd ah.
Ciidamada dowladda ayaa amar lagu siiyey in ay toogtaan Al-Shabaabka ay ku arkaan deegaanada gobolka Mudug. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, oo maanta ciidamo kula hadlay banaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ay wuxuu amar ku siiyey in Al-Shabaabka ay ku arkaan deegaanada hoos yimaada Gobolkaasi ay toogtaan, islamarkaana Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay ka haystaan gobolka Mudug. Wuxuu intaa ku daray hadalkiisa in loo baahan yahay in cashar lama ilaabaan ah loo dhigo Al-Shabaabka ku sugan deegaanada gobolka Mudug, islamarkaana halkaasi dowladda ay doonayso in laisku furo si shacabka Soomaaliyeed ay isku kala gooshaan. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa amar lagu siiyey in ay gacanta ku soo dhigaan xubnaha Al-Shabaabka ee isa soo dhiibay, hayeeshee kuwa kabiyo diidana ay dilaan, islamarkaana ay kusoo wareejiyaan gacanta dowladda.
Khawaarijta qofkii arkaa ha dilo. Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa nasiib leh ayaansaday qofkii inta arka aan dilin. Waa la dilayaa khawaarijtu, dil waayo. Kuwa dagaalka ku jira oo xabadaha wata, laakiin hadday soo dhiibaan qaab loola macaamilay leeyahay, dhaawacooda waa qaab loola macaamilu leeyahay. Laakiin kuwa dagaalka ku jira amar baan u haysanaa, dowladda Soomaaliyana way fasaxday, Nabigu sala Allahu calayhi wasalamna wuu fasaxay. Deegaankan halkan 2021-kii ciidanka tababarkiisa Daraawiishta Galmudug ayaan ku tababarnay. Meeshaan masaajidkaani kulli annagaa dhisnay, waagaasaa la dhis. Wax weyn baa daraawiishtii ay runtii guteen, waajib weyn bay guteen oo cadow soo fatahmay oo soo qabsaday dhulkii ayay ka hor tageen ilaa Xareerdheere iyo ayagii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isla tageen ilamaa Camaara iyo Jeexjeexa iyo dhulkaasoo dhan baa la tegey. Baxdaa la ilaalinayaa dhulkaasoo dhan, aaggaasoo dhan dheer oo Mudug iyo Galgaduuda, ciidankaasi ciidanka xoogga dalkaa ku wada jira. Kuwaasaad waxaad u noqonaysiin idinkuna idaafo cusub, kordhin cusub. Waxaa la rabaa energy cusub inaad la tagtaan. Marka khawaarijtu waxyaalahay dalka dadka ku falaan bay ka mid tahay. Mararka qaarkood ayagaaba soo dhiiba hadday rabaan, yaan loo dhowaan. Waa cibaada, waa lagu cibaadaysanaya. 30 30 iyo 20 20 siday u socdaan oo kalea la rabaa inaa u socotiin. Waxaan rabnaa markii tababarku idiin dhammaado laydin qalabeeyo, wixii ka dambeeya in la dareemo in meesha ciidan soo galay. Soo sidaas maahan? Fadhi ma jiro. Mid la wado khawaarija iyo mid la soo qabtay iyo mid qorigiisii laga soo furtay, silig weeye nimanku, silig silig. Ciyaalka xunka khawaarijta ah lafahoodoo kalea la rabaa. Silig baa tiin kolley, geedu waa inaysan hadday idin xagtaan aysan dhiig idinka helin baa la rabaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal doonaysa inay kaga saarto deegaanada ay kaga joogaan Soomaaliya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waayadii dambe waxaa laga dilayay hogaamiyaashooda sarsare, halka dagaalamayaashoodana sidoo kale la dilay. Dowladda Soomaaliya waxay garab ka helaysaa saaxiibada caalamka, kuwaasoo ayagana duqeymo dhanka cirkaahi ka wada deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in dhowaan lasoo gabagabayn doono dagaalka Al-Shabaab, dalkoo dhanna laga saari doono. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in howlgal cirka iyo dhulka ah ay dowladda Mareykanku ka fulisay toga Baallad ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanayay buurahaasi. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa qoraal ay baraha bulshada soo dhigeen islamarkaasna ay barkooda ku daabaceen waxa ay sheegeen inay saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Mareykanka ee taageerta kana taageerta dagaalkaasi buuraha Calmiskaad ay la beegsadeen bartilmaameedyo ay ku dhuumaalaysanayeen xubno sarsare oo kooxdaasi ka tirsan, islamarkaasina ay rag badan ku laayeen. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in howlgalka gaarka ah ee aroornimadii hore ee maanta ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Mareykanku uu ka dhacay godadka Bakuuje ee Baalade, halkaasi oo lagu tuhumsan yahay inay ku jireen madax sarsare oo ka tirsan xubnaha Daacish ee tuurahaasi ku dhumaalaysanaya, islamarkaasina doonaya inay ka fakadaan gacanta ciidamada difaaca Puntland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in godadka lagu dilay madax ka tirsan kooxdaasi oo ajaaniib u badan, qaarkoodna meydadkooda ay qaateen ciidamada howlgalka fuliyey ee Mareykanka, kuwaasi oo la sheegay in ay yimaadeen goobihii ay ka dhacday fulinta ay halkaasi ka fuliyeen ee duqeynta ah. Waa howlgalkii labaad ee dhulka ah oo ay ciidamada Mareykanku fuliyaan kana fuliyaan aagga lagula dagaalamayo kooxda Daacish, iyadoo kii hore bishii Julay ee sanadkan lagu qabtay madaxii maaliyadda kooxdaasi, ahaana wakiil u qaabilsanaa ajaaniibta, Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf Walalac ayaa lagu magacaabi jiray. Dowladda Mareykanka ayaan weli faahfaahin ka bixin howlgalka cirka iyo dhulka ah ee ay ka fulisay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, hase yeeshee waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dishay xubno fara badan oo ka tirsan kooxdaasi. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inay gaadhayaan ilaa dhowr iyo toban xubnood oo kooxdaasi ka tirsanaa, kuwaasi oo ay si toosa u bartilmaameedsatay dowladda Mareykanku, islamarkaasina ay meydadkooda halkaasi qaybtood ka qaadatay, halka kuwo kalena.
Ay goobtii uga tagtay, sida ay wararku sheegayaan. Howlgalkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo ay iska kaashanayaan xukuumadda Puntland iyo ciidamadeeda iyo weliba sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo qeyb weyn ka qaadanaya dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaasina si weyn u taageeraya ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku amray saraakiisha amniga dalkiisa inay baaritaano ku sameeyaan in qeyb ka mid ah Ikhwaanulmuslimiinta loo aqoonsado kooxaha argagixisahay. Tallaabadan ayaa lagu beegsanaya cunaqabateyna dhaqaale iyo weliba mid iyo mid socdaal, sida la tilmaamay. Amarkan fulinta ayaa kaaliyaashiisa ugu sareeya Trump yani ay ku amray inay soo saaraan warbixino lagu baarayo in Ikhwaanulmuslimiinta jooga Masar, Lebnan, Urdun lagu daro liiska ururada argagixisada shisheeye iyo kuwa sida gaarka ah loogu asteeyay argagixisada caalamka. Amarkan ayaa lagu sheegay in xiriir la leeyihiin raggan la doonayo in argagixiso caalami laga sameeyo Xamaas iyo ololaha xasilooni darada ee aqalqalka lagu abuurayo gobolada lagu dhibaateynayo muwaadiniinta Mareykanka iyo danaha Mareykanka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Donald Trump. Amarka fulinta ah ayaa faraya xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio, xogayaha maaliyadda Scott Bessent iyo la taliyaha xeer ilaalyaha guud, iyagoo la tashanaya xeer ilaalyaha guud ee dalka Mareykanka Pam Bondi iyo agaasimaha sirdoonka qaranka dalka Mareykanka Tulsi Gabbard, inay soo saaraan warbixino lagu cunaqabateynayo Ikhwaanulmuslimiinta muddo 30 maalmood gudahooda. Ururka Ikhwaanulmuslimiin ayaa la aasaasay ku dhowaad 100 sano kahor, waxaana laga mamnuucay in Urdun iyo weliba Masar waa gudaheeda. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaag inta.